Heshiiskan doorashooyinka 2018-kii bilowgiisi yaa Baydhaba lagu saxiixay. Annaga maana joogin markaas, dowladdii naga horeysaa joogtay. Madasha wadatashiga iyo madaxda dowladdaa saxiixdeen. Markii la saxiixay, aniga kadib dhammaadkii 18-ka December 19-keedii yaa la i doortay. Shirkii ugu horreeyey oo aan isugu imaanay June miyuu ahaa mise July, Puntland isugu tegayaa la isugu tegay. Markii shirkii la fadhiistay oo laga hadlay doorashadii single constituency-gii doorashada ahayd baa la qabanaya, ninka ugu horreeyey oo diiday anigu ah. Markaas wax kalaan xiise u qabay ayaan u diidayay. Waa la yaabay, dadka kalena waa ila qabeen. Dowladdii markaas joogtay oo mashruucaas wadoo fulinaysay, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii fadhiyey, saaxiibaday bay ahaayeen, waana la isku kaana tirinaya. Marka wax ayaga aan ugu darnaanayo ama aan ugu roonaanayo ma ahayn, xumaan aan u suubinayo, laakiin anigaa maslaxadda waxaan ka arkayay doorasho dadban. Markii ugu dambeysay oo lasoo kala tegay, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihi ii yeereen: "Warniyo, maxaa kugu dhacay? Saaxiibkeen baaba ahayde, waa tii aan dee isla soo halganay, haddana isku tiim ahayd, waayo maxaa ku diideysaa?" Warkii ugu dambeeyey waa usoo gabagabeeyey. Waxaan idhi: "Hal shay baan ku diidaa. Aniga waxaan madaxweynaha Koonfur Galbeed u noqday wax kale ma ahayn, waxay ahayd inaan xildhibaano soo saaro, qofna aan idhaaho waxba malihida iska bax, qofna waxbaa leedahay aan idhaaho. Intaasaan rabaa. Tiiba haddaan samayn karin oo wixiiba shacab ay qabsanayaan, maxaa madaxweyne kasoo doonaan dhahay? Waa soo lago-ayba." Nimankii waa yaabay. Si kasta haddii la yeelay waa liigu qancin waayo. Ilaahay qadartiisa sidii aan sheegayay kusoo dhammaatay. Xildhibaanadii in la qoray noqotay sidii aan rabay oo ahayd adigana waxba malihid, adigana waxbaa leedahaydna waa la suubiyey. Kii waxalayna waa xanaaqsan yahay, kii kale oo waxwaayena waa xanaaqsan yahay. Marka meel qabow iyo meel fiyow midna ma leh. Marka waa soo tijaabinay, eed iyo dakana waxaan ahayn oo laga qaadayo ma jirto. Marka cidna iyaysan eersanine, dalkana uma roono, madaxdana uma roono, dowladnimadana uma roono. Waxay u roon tahay dowlad la-aanta, waxay u roon tahay oy faa'iido u tahay doorasho dadban. Corruptionka iyo musuq maasuqa iyo cadaalad darrada iyo yay sii kobcinaysaa oy sii bararaysaa, iyo dulmiga yay bararinaysaa. Marka sidaas darteeda maanta haddii cid la eedayo, nin walbaba dadkiisa iyo shacabkiisa ha eedo. Taladii shacabkaa lagu celinayaa. Waxaa bilaabanaya deegaanadii doorashooyinkii golihii deegaanka.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.